Safiirka Ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Tina, ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay soo dhoweyneyso go'aankii ay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay dacwado kala duwan oo hore loogu gudbiyey oo la xidhiidhay furashada ururada siyaasadda Somaliland. Haweeneydan safiirka ayaa qoraal ay caawa ku faafisay Twitterkeeda. Waxaa kaloo ay ku sheegtay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee khuseeya xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer number 14 2011 uu yahay mid aada u muhiima, waxaana ay caddaysay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay sidii ay u taageeri lahaayeen hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ayaa sidoo kale ugu baaqday islamarkaana ku boorisay daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, oo ay ka mid yihiin saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu, inay isla qaataan kana heshiiyaan tallaabooyinka ku xiga go'aankan ka soo baxay maxkamadda sare, oo ah sidii looga wada shaqayn lahaa in doorashooyinku ay ku qabsoomaan xilliyadii ay muddaysan yihiin. Qaraarkan ay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay dacwadihii hore loogu gudbiyey ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin madax bannaan oo u ololeeya furista ururada siyaasadda, balse ilaa hadda xukuumadda Kulmiye ayaan ka hadal wax war ahna ka soo saarin go'aankan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.